Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka soo xaadiray fadhigoodii caadiga ahaa. Markii ay isu wada yimaadeen, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku wargeliyey, waxaana sheegay in laga hadlo dhibaatadii shalay ka dhacday deegaanka Go'da Yar ee hoostaga gobolka Saaxil, taasoo lagu laayay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in guddi loo saaro.
Ugu horrayn, guddoomiye, waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhiman lahaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu goluhu fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shir guddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaydaan idinkuna raacayno golaha fasaxa ha hawl galo, ha shaqo tago amana hor raac.
Waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalinta mar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shirguddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno, aynu fadhiga ka kacno, ka guurti ahaan aynu shaqayno, kaalinteenna aynu buuxinno, waajibaadka aynu leenahay aynu gudanno. Intaasaan ku soo ururinayaa.
Raajicuun. Xaalad adag baynu ku jirnaa, mudane guddoomiye amba shirguddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanayaa maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye, inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay, inagu sidaa u arkaynaa. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye, inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo dambe iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa. Halkaa xabad joojin dambe ag idinkuna ha samaynina, xukuumadduna waxaanu leenahay dagaal dambe ha qaadina. Bal intaynu arrin gelayno wixii dhacay la ogaanayo inaynu maanta la kala qabta ayaa muhiima, inaynu kala dhex galno oo aynu calanka cad qaadanno. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo goobay. Wabilaahi.
Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto. Guddoomiye, waxaanu kaa filayn inaad tiraada talada xaggeenu kaga haagnaa, xaggeenu kaga haagnaa maanta. Dhibaataa dhacdoo taagane xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayn. Kaamaana filaa jataa inoo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaado baahan oo dadkaa badbaado baahan oo meelaha badbaado baahan oo dhib baa taalla aad aan leega karin baa taalla. Guddoomiye, waxaanu ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga, meesha wax ka jiraan bow kacno, isweydiinno xaggeenu kaga haagnaa talada ayaan guddoomiye ku soo jeedinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsiyeynayaa marka hore ciidamada iyo booliska buurta Gacanlibaax. Waxaa leeyahay qolada kale ee ka soo horjeedana Allaha soo hadeeyo oo ha qaataan nabadda iyo wax loogu baaqayo. Buuq kale iyo qaylo kale ajandahana halkiisa haddaynu ku soo wadno xeerkaa tamarta waa gelaynaa tamarta ku leeyahay. Markaa waxaa leedahay haloo duceeyo labada dhinac leedahay qolada buurta saarana Allaha soo hadeeyo in Ilaahay faatixada u maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka u horeysa waxaan halkan tacsi u marinayaa ciidankii qaranka iyo intii ku dhimatay dagaalkii shalay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Mudane guddoomiye, maanta kaa aqbali mayno kaana yeeli mayno in aan ka doodno macdan iyo biyo iyo wax la halmaalo midna. Maanta waxaa daadanaya dhiiggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacuu doonaba ha noqdee. Tan maanta taaganna waa tay Laascaanood shalay ku tagtay, innagoo sidaa unu fadhina golaha guurtida. Maantana aqbali mayno in gobolladii kale ay dhaqaaqaan, waana sida ay ku socoto. Waxaan leeyahay Waar golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco, wixii kaga gudboon ee au nabadda ka qabanayo ha ka qabto. Midda kale, ragga maanta waxaa soo rabshaday ay ka dhacayaan waa saddex ninu, waa ninka gurigaa weyn ku jira iyo labada bannaankaa jooga. Saddexdaba guddoomiye adaa dalka u sarreeya, soo fadhiisiya u yeedh. Nabaddan dalkana deg deg ha loo faraha loogu qabto oo farakabax bay ku sii socotaaye, ummaddan ha loo tulo. Waxaa nasiib darraa dagaalka shalay bartaa ka socday hooyooyin umlisa ah in jidka la soo dhaafin kari waayo. Waa nasiib darro. Dowladnimada aynu sheeganayno waa tee markaa.
Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojinno, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dabada ku jeedanaysaa waa badan yihiin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihiin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihiin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihiin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale weeye. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaraynaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saaraynaa.
Toddobada guddoomiye, lixda guddoomiye guddi, lixda magaco guddoomiye.
Waayahay, war saxaafadna saari maayee, guddaynuu saarayna lixda guddoomiye guddi. Soo lix guddi maynu lihin? Wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Laba cashaan siin. Warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.